War diinta Daamul Jadiid fiiriya, dadka waddanka xukuma fiiriya, dadka waddanka horboodaya fiiriya. Ilaah baan idinku dhaarshay, akhlaaq dhamada, akhlaaq xumadan kasoo jawaab dhiiba. Share gareeya, like saara. Anigu xaqiiqan ka hadlaya, been kuuma sheegayo. Ma been baan kuu sheegaya? Haya, maya, soo qora. Haddaan been sheegaya waad qabsan kartaa, waad idhihi kartaa Dacarow beenaalaa tahay. Maanaa is soo saaray? Photoshop miya? Maaha Photoshop oo wallaahiya, bilaahiya, tallaahiya, Photoshop maaha. Waa sawir sidii loo qaadaya. Waa wixii dekadda magaalada Muqdisho ka dhacay shalay. Shalay wixii dekadda Muqdisho ka dhacay waaye. Kaane diinta Daamul Jadiid waa midaan. Aawe dadkii culamada ahaa? Aaway Soomaalidii diinta baratay? Aaway islaamkii? Aaway dhaqankii diintii islaamka? Ilaah baan kugu dhaariyey, sujuud yaa kugu leh? Adiga hadda i fiirsanayow, share garee, like-ta saar, like-ta saar, kor u qaad, kor u qaad, like-ta saar, taabo, gaarsii shacabka Soomaaliyeed. Waxa aanu ka hadlayno, waxa aanu ku diidanahay Xasan iyo Daamul Jadiid iyo diintiisa warba nooca ah ee diinta hunguriga ah ee markabka loogu sujuudayo ayaan u baahanahay in la ii sheego. Sababtu maxay tahay? Ma waan laga kaaftoomi karin? Ma waan laga maarmi karin? Ma waan diin ahaan looga maarmi karin? Sababta loogu sujuudayo maxay tahay? Isweydiiya bal. Warba share gareeya, like-ta saara, like-ta saara. Ilaahan idinku dhaarshay, like-ta saara, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Ma anaa soo sawiray? Ani maa keenay sawirka? Ani maa sawirkaa qaaday? Ma qaadin. Ani maa ku qasbay inay sujuudaan oo markabka u sujuudaan? Maanaa qasbay? War maanaa qasbay? Dad juhulaa maaha, waa dadkii waddanka xukumayey, dadkii waddanka Soomaaliya xukumayey waaye, dowladdii oo dhan waaye. Anaa hadda idin leh, ra'iisul wasaarihii baa ku jira, madaxweynihii baa ku jira dadka sujuudsan ee markabka u sujuudaya. Bal wax dhaha, share gareeya, like-ta saara. Intiina hadda ifiirsanaysa ee nabad iyo nolola, share gareeya, like-ta saara, ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya. War ma xaq baa? Ma laga maarmi karay mise lagama maarmi karin? Yaa qasab kaga dhigay inay u sujuudaan? Ma Ilaahay baa ku faral yeelay? Ma Nebi Maxamed baa ku faral yeelay? Ma diinta islaamkaa amartay? Ma xadiis baa warinaya? Ma qur'aankaa sheegaya in markab loo sujuudo oon weliba xitaa dhanka qiblada loo sujuudin? Madaxdii dalka Soomaaliya oo dhan. Ceebta adduunka waxaa igaga daran cadhada Ilaahay. Ceebta adduunka waaba laba afmaroojise, cadhada Ilaahay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, kuwa samaystay markabkaa samaystay ee Turkiga ah ee boqolaalka trilyan ka baxshay, ku sameeyey, ku dhisay, iyagoo u sujuudaya miyaad aragteen? Su'aal baan idin weydiinayaa, iiga jawaaba. War ka jawaaba bal. Dadka Turkiga ama madaxda Turkiga ama qof Turkiya oo markabkan u sujuudaya miyaa hore loo hayaa? Ama diyaaradahooda u sujuudaya ama xoolahooda u sujuudaya? Maxay tahay madaxdan Soomaaliyeed ee qabkoodu hooseeyo, ee liidataa, ee dhimatay, ee tan iyo nin walba oo xil haya markab ama diyaarad Turkigu leeyahay hadday magaalada Muqdisho timaado loogu soo yaacayo? Ta kale, Ilaah baan kugu dhaarshay, wasiirka batroolka ayaa la socday markabkan, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, madaxdii dalkoo dhan inay ku yaacaan oo madaxweynuhu isagoo qurdub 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 leh oo kor fuulo. Wasiir baa waday, la socday. Wax Turkiya oo madax ah oo heer dowladeeda hal wasiiraa la socday, waa shaqaalihii markabka ahaa inta kaloo dhan. Wasiirka tamarta iyo macdanta ee Turkiga la socday bes. Madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, dowladda xubnihii ugu sarsareeyey, ugu qaalisanaa oo dhan inay dhoobtaan, kaaga darane ay caawa sujuudaan, sujuudsan yihiin. Taas macnaha keenay soo kulligood ma sujuudsna. Miyaan ku fadeexadaynaya? Miyaan ku ceebaynaya? Dembiga ma soo gaaraya. Wax beenana kamaan sheegin, runta iyo xaqiiqadan ka sheegay siduu Ilaahay og yahay waay. Oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxaa wada foorarood aragtaan, anigu sujuud ma lahay ma dhihi karee. Dadkan wada fooraro waa madaxdii dalka Soomaaliya, madaxdii dalka Soomaaliya oo u sujuudaysa markabka Turkiga. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Share gareeya. Qofkii reer Nabad iyo Nolola oon barnaamijkan share garaynin, labada gacmoodba Allaha kaa gooye. Bax, iga tag, iga tag, hay daawanina, ha daawanina, iga tag, iska soco. Waan idin salaamaya dhammaantiin, inta isalaamaysiiya inta kaleba waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijka share gareeya, like-ta saara, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, meel dheer gaarsiiya, meel dheer gaarsiiya. Sujuudda waad aragtaan. Haddaad maqli jirteen Xasanoo baktiga Kenyaatiga u sujuudaya intuu Nairobi kaga daba tegay, sujuud dhulka kula dhacay, maantana waa kan isaga iyo dowladiisii oo dhani markabka Turkiga ay u sujuudsan yihiin. Waa kuwaa dee. Waan usoo noqonayaa insha Allahu tacaala. Meeshan maanta waxaa ka jira magaaladii Muqdisho shirkii wadatashiga Madasha Qaran waa burburay, waa la kala tegey. Axmed Madoobe si cad buu u diiday, teendhadiisi buu xaaqxaaqanayaa Axmed Madoobe. Axmed Cadde, Axmed Cadde, Axmed Cadde, Axmed Cadde si toosa oo aan gambasho lahayn, oo aan ka noqosho lahayn, oo aan gorgortan lahayn, oo aan cidna lagala gorgortamaynin ayuu uga hor yimid shirka. Waa diiday. Hore maxaan idinkugu sheegay? Maxaan idinkugu sheegay? Axmed inta uu xiniyaha Xasan leefleefayo waa inta ay ka gaarayso sheekadu sanad iyo 3 bilood ama sanad iyo 2 bilood. Intaasunbuu xiniyaha Xasan leefleefi karaa. Wixii ka dambeeya Xasan baa xiniyaha Axmed leefleefi. Balaq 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 siin. Axmed waa diiday xiniyo leefleefow, hadda waa diiday. Xasana wuxuu yidhi: "Bahaladaydu waa ii feeraysan yihiin, ma leefleefaysid." Shalay haddaa lahayd Farmaajo waa Mareexaan, war adigu nin Abgaalo waxay islaa tahay oo soo taagay. Waa diiday, waa diiday. Ma maqasheen? Siciid Cabdulaahi Deni hore u maqnaay, Firdhiyoo la raadiyey, waa diiday. Muuse Juudaan iyo qowmkiisu horay u maqnaayeen. Ilaahay baan kugu dhaashee, Xasan iyo xertiisu caawa Villa Soomaaliya maxay la fadhiyaan? Maxay la joogaan? Waxba lama joogaan. Wax allaale iyo waxay la joogaan malaha. Okay, nimankii shalay lahaa Farmaajo waa Mareexaanow ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe hortiisa ku yidhiyow, maanta sow idinku Hawiye ma tihiin? Kor la idiinma dhahayo, meeriyaha lalama soo istaagayo Hawiyaa tahay. Waase lagaa aarsaa, waa hee lagaa aarsanaa. Maanta waxay taagan tahay Hawiyaa tahay. Ka gurdee, ka gurdee, ka gurdee, ka gurdee. Caqliga Hawiyow, shalay ninkaa lahaydeen waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, filada ka soo bax, walaalihiisaa beriga kugu dhagan. Axmed iyo Siciid baa kugu dhowan, Axmed iyo Siciid baa dhabarka ku haysta, cid kalena lagu dooni maayo. Anaa durta kuu sheegaya, anaa xaqiiqada kaala hadlaya. Iyadoo aan lagu dhihin Xasan waa Abgaal ayaa lagu dhahayaa, lagu tusayaa shalay inaad tiri Farmaajo waa Mareexaan. Siyaasadda Hawiyow, siyaasadda Hawiye waa taa. Inaad maanta kala doorato oo aad u habar wacato Madaxweyne Firdhiye oo shalay isagoo calan dhiig la wataa kuu yimidee kule waa kuwan waan ka soo qaaday kuwii Soomaalinimada ayaan dhexda ka joogaahe igu dhaq, inaad tiri maya, description area tahay, waa laysku kaa haystaa, maantana aa wacato. Hahey, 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 u soo aroora Firdhiye, abaalna kuuma ergana. Halkaasay taagan tahay. U soo arooray Firdhiye, abaalna kuuma erganay taagan tahay. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa ficilka uu qaaday Siciid Cabdulaahi Deni iyo ficilka uu qaaday Axmed Madoobe iyo diidmada uu diiday Firdhiye inay Muqdisho yimaadaan. Mahaad kulisaysaa kulisee? Soomaali walaxbay isku darsatay. Muqdisho unukaa iska leh. Haddaa iska leedahay dowlad Soomaaliyeed, adeer, Muqdisho ka dhiso.
Soomaaliya kaalay u tali, mana u tali karto, kaalay Soomaali u tali. Beriga maantay rag rabtaa, wallaahi berigay rag rabtaa, berigay rag rabtaa. Waxba maraakiibta Turkiga ha u sujuudinaha, ha u sujuudinaha. Ceebtan arka, ceebtan ila arka. Ilaah baan idinku dhaarshiyey Soomaaliya, cadhadan Ilaahay ee soo degi doonta ila arka. Meeshaasay la maraysaa. Ninkii shalay lahaa Farmaajo waa Mareexaan, halkaasay la taagan tahay. Haweenimaa la rabaa inaad ku dhaqdo dalka, marka manuu ku dhaqmaayo. Runtaa kuu sheega, aniga xaqiiqadan kaala hadlaya. Shalay waxaad fashay ayuunbaa saaka lagaa jarayaa. Shalay waxaad fashay, waxaad samaysay ayuunbaa lagaa jarayaa. Waxba marna baktiga Kenyaatiga ha u sujuudin, waxba marna maraakiibta Turkiga ha u sujuudin. Meeshay bahashu eertay waa doqonnimadaada. Xasanow, maanta inuu Axmed Cadde kugu raaxaysto adaa lugaha iska qabtay. War adoo lagu leeyahay aan kaa qabto, war aan kaa baxsho, war ninkan anaa bixi karaa, war anaa Farmaajo la yidhaahdaa, war anaa wiil wiil dhalay ah, war anaa wiil Mareexaana, war aniga moogiye cid kale ma bixin karto, ayaad waxaa tiri Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, I love you Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, oo aad tiri container kusoo xarow. Boqor Siciid, Boqor Siciid, Boqor Siciid, container kusoo xarow, soo fadhiiso. Maanta ka gurdee, ka gurdee nimankii uu Farmaajo ku lahaa shalay aan ku dhaafo. War waa intaasood soo noqotaaye aan ku dhaafiyo, sow indhaha kaama garaacayaan maanta. Aad iyo aad u share gareeya barnaamijka, like-ta saara, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Meelaan rabay roob ma iigu degay, meelaan rabay roob ma iigu da'ay. Daamul Jadiid, intaan anigu noolahay lugaha lagugu dheganaanaya, socon maysid, wallahi baada socon. Sababtoo ah sababta qaabka aad kursiga ku fuushay baa qaldanaa. Dowlad sharaf iyo karaamo lahaad iga dumisay, sharaf iyo karaamaad dhulka iga dhigtay, badbaado qaran iyo bakti baad la timid. Maanta maxaad haysaa? Soo inaa soo dhoweeye maaha wiilka la yidhaahdo Axmed Cadde. Adduunka qofaan ka necbahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naf ma soo gelin. Ilaahay qofaan ka necbahay Axmed naf ma soo gelinin. Axmed qofaan ka necabahay Ilaahay sankiisa neef kama soo saarin. Laakiin maanta Axmed waxaan ku taageerayaa oo aan ku garab taaganahay xaqii aad dumiseen inuu xaqdarrada dumiyo, xaqii aad ka hor timaadeen inuu xaqdarrada ka hor yimaado. Dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaq bay ahayd, xaq bay ahayd inuu kula dumiyo oo uu kuu sacabatumo maanta. Wallaahi, wallaahi xaaraan bay ahayd, wallaahi xaaraan bay ahayd. Laakiin Axmed Madoobow, Axmed Caddow, ex Axmed Madoobow, Axmed Quruxow, xaqaad soortay, xaqaad soortay. Haddaad halkaa dhaaftood tagtana, Ilaahay cimriga kuuma kaa yareeyo. Muqdisho haddaad tagto, naftu ha kaa dhacdo. Axmedow, Axmed Madoobow, haddaad Muqdisho tagto ood heenow heenowgan ogolaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Muqdisho kaama soo celiyo. Meydkaaga, Ilaahow meydkaaga, Ilaahow meydkaaga hantool lagaga soo qaadaa Xamar haddaad Xamar tagto. Ilaahow neeftu ku dhibtaa, Axmedow, haddaad Xamar tagto. Ilaahay cadaabkiisa ha kugu fudugeeya, Axmedow, haddaad Xamar tagto. Waaba diiday badda mactaa, waa diiday, waxaan huba waaye Axmed waa diiday. Xasan kusoo fadhiiso wiilkaale eeyahow eygu dhal. Anoo 5 sano qaadan kara baa waxay leedahay hal sano qaado. Caqligaa xaggee ka keentay? Xaggee doorasho qof iyo codob ku qabanaysaa? Awa wiilkii Mareexaanad lahayd waa Mareexaan, waa Daarood, Farmaajo waa Mareexaan, wiilkii aad lahayd ma ilowdi? Aaway Siciid Cabdullaahi Deni? Ma maqno ahaa? Wallaahi baanan kuu imaanay iyadoo Daarood qof ka maqan yahay, wallaahi baanan kuu iman. Aahi, aahi, aahi. Waraan waxaan u idhi, Soomaaliya aan Daarood lahayni, Soomaaliya aan Daarood lahayni waa ida aan bari lahayn. Waryaa, furdhagaaga, furdhagaaga, nacas yow, nacas ku dhalay ee Xamar gudaheeda isku biraysanaya, xayawaan yow, xayawaan ku dhalay. Xamar dhiiggaa shalab leh, Kuu harayba, waxa kuu harayba waa inta ekistarada ka ah halka sano. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, warkaa caawa iga qora, kalaam saxiix iga qora. Inta ka hadhay halka sano iyo xoogaaga baaqiga ah, haddii nabad lagu wada joogaa, waxaa la leeyahay nasiib oo bura la sidaa. Xasan qorshihiisuse wuxuu yahay inuu kursiga isaga fadhiyo. Nimankii Hawiye ee Badbaado Qaranna waa joogaan. Xasanow, midiyaha lagu soo lisanayo Ilaahay ha ku haleelsiiyo. Dheragtay horto, noolaatay, bakti ka dheragtay, qurun ka dheragtay, laaluush ka dheragtay, sujuud ka dheragtay, gaalnimo ka dheragtay, wuxuushnimo ka dheragtay, laakiin saa kusii joogi lahaa iska rabaa. Waan sugi la'ahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu og yahay. Waxaan sugi la'ahay, waxaan sugi la'ahay only 2 months oo soo socota. Wixii ka dambeeya, wixii dhacaan arkayna. Haddaadan sidii eygii isugu taleejinin kaadida, waxbaa weydiin. Haddaysan ka dhicin kala guray. Midna waad og tahay, Hawiye caqli kala kaxayn maayo. Farmaajo caqli buuba ku darayba. Markuu arkay inay isu soo matuxeen oo ay xaqdarro u socdaan, ayuu wuxuu yidhi: "War shacabka magaalada Muqdisho yaysan ku eersanine, bal af u bixi." Siyaasi aqoon leh, Ilaahay ka cabsanaya, shacabka Soomaaliyeed u naxariistay ayuu ahaa. Xasan mid shacabka u naxariisanaya Muqdisho ma yahay? Su-aashaasaan adiga ku weydiinaya. Magaalada Muqdisho dhiiggu da'ayo, falaq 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 leeyahay, oo waxau doono guruubsaa oo markab keensaday badaha lagu boobo. Xasan soo maaha ninkii shalay xilligii dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee sharafta lahayd ee ciidanka lahayd ee Soomaaliya oo dhan ay u raxlaynaysay inoo sheegay batrool lama soo saarayo? Ma Xasanka maanta hal qof aan haynin, hal qof oo Daarooda ninka aan haynin, Xasanka maanta kala garan waayey sujuudda Ilaahay leeyahay uu keli u leeyahay kala garan waayey iyo markabka loo sujuudayo, ma Xasanka kala garan waayey khariidadii dalka Soomaaliya, wasiirkiisa macdintu garan waayey, batroolku garan waayey, ee khariidad qaldan iska soo dhigtay baa diin iyo dhaqan laga sugaya? Shalay waxaa la yaabanaydeen khariidad khaldan oo warbaahinta soo gashay. Maanta maxaad haysaan? Iyagoo u sujuudaya kulligood markabkii meesha la yiraahdo, ii sheega, Turkiga ee shidaalku baarayaa lalahaa. Ilaa baan idinku dhaarshay, fiiriya hoos iyo korba, kor fiiri, halkaan fiiri. Waa taa sii wada dabada madow, waa taa sii dabada madow, Daamul Shadiid, waa taa sii wada dabada madow. Ujeedaa, madaxweynihii baa ku jira, ra-iisul wasaarihii baa ku jira, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baa ku jira, wasiiradii baa ku jira, xildhibaanaa ku jira, qolasha waxaa ku jira, sanatooraa ku jira, siyaasiyiin kalaa ka buuxa. Kulligood ha'da weyn, kulligood Hawiye. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulullah. War bal waxaan ila daawada dee, war miyaad aragteen? Sheer gareeya barnaamijka. Waa maxay meeshaan iska fadhiyaa? War bal 50 u gaarsiiya, xitaa 50 gaarsiiya. Sheerta iyo laygta qabta, sheerta iyo laygta qabta. Ha iska kay daawanine e waan muraara dilaacsanahaye, waan muraara dilaac. Dowlad xumo iyo diin xumo iyo dhaqan xumo iyo af xumo ayaa isu raacday. Afar baa isu raacday. War dee bal waxaan ila eega, waxaan ila arka. Haye, hadhow baad dhihi doontaan dacaro Photoshop baad keentood kinton dhex istaagi doontaan, aad dhihi doontaan dowladda maxaad u caayaysaa? Anigu dowladda.